Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa maalin Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay oo aada u xogan iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay qaraxaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo la wareegay Taallada Daljirka Daahsoon iyo dhammaan isgoosyada ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta Midowda Musharaxiinta ay u baajiyeen banaanbixi maanta ay ku ballaansanaayeen ismagaalada Muqdisho? Maxayse dowladda federaalka ka diray go-aankaasi? Xog xasaasi oo arrimahaasi aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee, faahfaahinaha dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xoog leh oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa, sida laga soo xigtay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gaari noociisa lagu sheegay Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo la dhigay afaafka hore ee maqaayadda Lul Yemani oo aan ka fogeen dekada weyn ee Muqdisho iyo halka laga ilaaliya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dadka ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxaas ayaa u badan shacab maqaayada ka cunteynaya iyo kuwa la socda gaadiidka ee isticmaalaya wadada horumarta maqaayadaasi. Sidoo kale waxaa soo dumay guri u dhowaa oo loo malaynaya in burburka uu dad kale ku hoos jiro, waxaana socdo gurmad loo fidinayo dadkaasi. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali, ayaa warbaahinta goor dambe ugu warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Ujeeddada ayaa ahayd in argagixisadu ay qarax u isticmaalaan oo ay ku weeraraan dad shacab ahaa oo ku qaxweyn jiray ama u tegi jiray u cashayn iyo baashaal tegi jiray maqaayaddaas Luul Yemani, oo ah markii labaad in ay la beegtaan ismiidaamin qarax ah. Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo 30-meeyo dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka islamarkiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, sida aan xogta hordhaca ah ku hayno. Weerarkaas ayaa ku soo aaday xilli fiid ah oo shacab ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo waxba galabsan ay maqaayadda ku qaxweynayeen. Weerarkan ayaa micnihiisu yahay in argagixisadu aysan.
Dhinaca kalena, isla wararka arrimaha magaalada Muqdisho ayayna ku guda jirnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa geysay Taallada Daljirka Dahsoon iyo aagga ku dhow, halkaas oo markaasi maanta la filaya inay banaanbax ku qabtaan Midowda Musharaxiinta, balse uu baaqday. Wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho ayaa la dhigay ciidankii ugu badnaa, kuwaas oo si feejigan u ilaalinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Dahsoon iyo kuwa ka baxaya waxaa lagu arkayaa ciidamo badan, waxaana aaga Daljirka ay ka celinayaan gaadiidka dadweynaha inta badan isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa sidoo kale celinaya mootooyinka bajaajta loo yaqaano oo aan la ogoleyn inay maraan halkaasi, oo markii horeba ay si caadi ah u mari jireen. Macadda sababta ay dowladda ciidamada halkaasi u geysay, waxaana suuragal ah inay sugaan amniga halkaasi iyagoo markaasi ka hortagaya dibadbax inay ku qabtaan Midowda Musharaxiinta, inkastoo shalay gelinkii dambe Midowda Musharaxiinta ay shaaciyeen in banaanbaxaasi ay baajiyeen. Dowladda ayaa dhicitaanka dibadbaxaasi ku xirtay laba shardi oo kale ah inay dadka imaanaya ay kala fogaadaan, inay soo xirtaan afxirka sida looga hortagaya faafitaanka cudurka coronavirus. Midowda Musharaxiintana waxa ay sheegeen in kulankaasi dibadbaxa ay baajiyeen sababo la xiriira in dowladda federaalka ay ciidanka ugu badnaa soo dhigtay goobihii loogu talagalay in banaanbaxaasi uu ka dhaco, oo ah Taalada Daljirka Dahsoon iyo weliba dhammaan isgoosyada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada Haramcad ayaa la sheegayaa in isgoosyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku yaala kuwa ku yaala galbeedka, ay la wareegeen iyagoo dadka iyo gaadiidka baaraya. Hogaanka Midowda Musharaxiinta ayaa ka baqay in isku dhacyo ay yimaadaan, iyagoo sheegay in markaas ay u tirooyaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegay in dib loo dhigay banaanbaxaasi, islamarkaana ay dib kasoo sheegi doonaan.
Dowladda federaalkana waxa ay sheegtay inay bogaadinayso go-aanka ay qaadatay midooda musharaxiinta ee ku aadan in la baajiyo banaanbaxaasi. Waxay sheegeen in xaalad caafimaad daro iyo weliba amni ay wajahayaan shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay xilligaani ku habbooneen in dad isku soo baxaan xilli xaalad caafimaad daro oo aada u adag, cudurka coronavirusna uu kusii faafayo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey soona dhaweeyey go-aanka ay midooda musharaxiinta ay ku baajiyeen dibadbaxii maanta loo ballansanaa. Waxa uu sheegay xilli adag ay wajahayaan shacabka. Waxaa isku qaban qaabinaynin mudaaharaadkii, laakiin goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taas oo ka baxsan ballantii iyo heshiiskii hore loo galay, waxaanay muujinaysaa dooda musharaxiinta ee arrintan amniga, ayuu yiri gudoomiyaha golaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Xundubeyna waxa uu yiri musharaxiintu waxa ay markaasi ammaanka 300 oo iskuweer ah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubeyna waxa uu yiri musharaxiintu waxa ay markaasi ku banaanbaxayaan goob wareega ammaankeedu oo isku wareeg yahay, si banaanbaxa ay uu dowladda markaasi ay mas-uuliyadeeda u qaado. Welina waxaa socdo wadahadal, balse way ku mahadsan yihiin inay gartaan khatarta caafimaad ee ka jirta magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka waxay ku doodeysaa inay guud ahaanba ay la wareegta ammaanka goobaha banaanbaxyadu ay ka dhacayaan, taas oo musharaxiintu ay ka biyadiidan yihiin.
Maarmaan u tahay dowladdu waa ogolaatay. Waxaa ku xigtay goobtee lagu qabanaa. Goobtiina hal goobay sheegteen oo ah Daljirka Dahsoon. Waxaa dowladdu soo jeedisay war goobo kaloo ammaan ah oo lagu qaban karo oo ammaanku ka fiican yahay oo la sugi karo oo caafimaadaan ka fiican ayaa jiree aan ku qabanno. Daljirku waa goob ay ku furan tahay horta 9 jid oo 6 ka mida laami tahay, 3 ka mida jid caddayaal tahay, kuna yaaliin jeegboontiyo muhiim ah. In ciidamo aan is-aqoon shaqo isku lahayn iyo dad aan la aqoon laysugu keena waa adag tahay. Sidaasaan inala ahayd, waa diideen, waa ku adkaysteen, waxay dhaheen waa inaan Daljirka ku qabsannaa. Dowladdu waa oggolaatay haddana inay ku qabsadaan, waa loo oggolaaday, ayadoo la tixgelinaayo in waddanka nabaddiisa laga shaqeeyo, in bulshada aan la qaybin, in laysku xiraado, ayadoo la tixgelinayo haddana waa loo oggolaaday. Qodobkii saddexaadoo farsamadaa loo gudbay, sidee loo qabanaa? Sidee loo qabanaa waxay keentay in loo saaro saraakiil labada dhinac ah oo farsamo yaqaana ah oo iska wareestaan sidee loo qaban karaa, dowladdu sidee ammaanka ku sugi kartaa, see loo ilaaliyaa caafimaadkii. Taas markay timid waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna galabta Jimcaha, annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow wax meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn na suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa laysku khilaafay. Wadahadalkii oo weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaadka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniya inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad u wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabto in la qabto, laakiin mas-uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamo aan isgaranayn, meelay ka yimidna la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo. Dowladdu meelaysan ammaankeeda ayadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto, waayo mudaaharaadku ma aha wax tirsan oo qof wato boorsa ku wato maaha, bulsho laysugu yeerayo waayo. Ciddi rabtaa soo raaci karta, cid kastaa soo dhex geli karta, ma koontaroolna. Hadhowna mas-uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan. Sidaas darteed waxaan ku celcelinaynaa mudaaharaad aan amnigeeda annaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda ma aqbali karno, waayo dadku jidadkay ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta waxa waaye mas-uuliyad annagana saaran waayo. Gobolka Banaadir oo aan marti u nahay oo guddoonkiisa qaar igala joogaan, culays badan oo aan la sheegi karin ay ku qabeen arrintan. Ha yeeshee ayadoo sidaasa wasaaradda amnigu mar walbaba waxay wada hadal kala gelaysa guddoonka gobolka Banaadir.
Waxaan ka codsanaynaa si loo ilaaliyo wadajirka ummadda oo bulshada loo qaybin oo dadka mucaarad iyo muxaafad danahooda laysu geliyo inta isgeli karta in arrintaas la fasaxo. Haddana mar kalean ku celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalka ka soo yeeray inay bulshada u dhimriyaan caafimaadkooda ayagoo ka fikiraya. Waxaan haddana mar dib u ballanqaadaynaa, mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto, laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan tale lagu midaysan yahay u baahan tahay. Mas-uuliyaddana dowladdaa yeelanaysa ammaanka. Aad iyo aad umahadsantihi.
Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.